Degmada, maxaa la idhahdaa, Gacan Libaax, xaafadda Geershawaadan, waxa uu musqul la go'ay gabadh Ilaahay u naxariistay la yidhaahdo Aamina Maxamed Nuur, oo lix caruura dhashay, afar wiil iyo laba gabdhood. Waxaa dhacday markaa markii aan halkan naloo soo sheegay, aanu ka gurmanay, isla markiiba waanu gaadhnay. Gabadhii oo nool baan meeshii u tagnay. Hase ahaatee, shaqada dabdamisku waa badbaadin nafeed, hanti iyo waxa la yidhahdo humanitarian service, oo ah shaqo bini-aadamnimo. Haddaba markaan meeshii aanu gaadhnay, waxaa mushkilad nagu noqotay sidii aan gabadhii u gaadhi lahayn. Gurigu sandaqad buu ahaa, xamaamku waxaa ku wareegsanaa jaajuur. Waxaa dhacday in meel allaale meel aanu xamaam ka galno aanu weynay dadweyne awgood. Markii aanu xoog ku banaysan meeshii tagnayna, godkii waxaan ugu tegnay 100 qof oo ku jira oo haddana waxba qabanaynin. Marka dadweyne waxaan u sheegayaa, markay wax dhacaan adduunyada kale way iskaga cararaan, inaguse dib baynu ku soo noqonaa, waanu rabashnaa dadkii shaqaynayey. Haddii ay noqoto badbaado naf, waxaa lagu shaqeeya waxa la idhahdo golden hour, waa saacaddii dahabka ahaa. Saacad dahabku muxuu ka kooban yahay? Markaa la soo sheego, markaa qofka loo tago, markaa laga soo saaro qalabka la isticmaalo, iyo ilaa inta dhakhtarka loo geenayo. Intaasi haddaanay isku miisaaneyn, aanay wada shaqaynaynin, mid ahaan laiska hortaago, saacaddaasi marka way baaba'aysa. Annagu waxaan u tegnay gabadhii oo nool. Intii aanu dadkii la dagaalamaynay, intii aanu dadkii meesha banaysananay ayay wakti noqotay. Soo bixisteedii anagoo isla minute, isla daqiiqad baan kusoo saarnay, ilbiriqs baan kusoo saarnay. Ee waxaa mushkila noqotay xageen la mari qofkii. Waxaa noqotay ambulancekii oo aan jirinba. Waxaa noqotay haddaba ma ammaankii baanu ka shaqeynaa oo dadkii baan la dagaalanaa oo iska celinaa, mise waxaanu sameynaa, maxaa la idhahdaa, badbaadadii ayaanu sameynaa? Marka dadweynaha waxaan ku waaninaya, haddii ay waxa dhacaan, maxaa la idhahdaa, qaybta ku shaqada leh ha loo baneeyo. Hadduu dhakhtar yahay, dhakhtarka ha loo baneeyo. Hadduu dabdemis yahay, dabdemiska ha loo baneeyo. Haddii gargaar kale, boliis iyo cidda toonaa noqoto, waa in loo baneeya. Had iyo jeer dabdemisku markuu soo gurmanayo, inagu qalad baynu haysanaa. Dabdemisku keenu soo gurmado, waxaa soo gurmada waxaa la dhahaa utility. Utility wuxuu ka kooban yahay, dabdemisku soo gurmanaya, waxaa soo gurmanaya wakaaladda korontada, waxaa soo gurmanaysa wakaaladda biyaha, waxaa soo gurmanaya EMT, waxaa dhahda emergency medical team waxaa dhahda oo dhakhtaradiya, waxaa soo gurmanaya traffic baa soo gurmanaya. Intaasoo dhan nin walba shaqaysuu qabanaya. Maanta iyo mar walba anagu cidlaanu taaganay. Waxa weyaan wakaalad korontona ma soo gurmato, wakaaladda biyahana ma soo gurmato, waxyaabaha kaloo dhan de ma soo gurmadaan. Marka intiiyo shaqo runtaan idin sheegay de layskuma kari karo. Marka dib ha la isugu noqdo oo intaasoo, maxaa la dhahdaa, qaybood waa in qof walba uu shaqadiisa ka soo baxaa.